Bildhimada, amniga, dadku siday mataqaan u tukaamaysanayaan, dukaamada furan, meelaha dee laga labisanayo. You can imagine, dhar original iyadoo laga aqoonaan ka tegay Muqdisho, dhar dee caalamiya oo weliba raqiisa oo magaca aa gadanaysaa niyo dukaan weyn aad iska dhex gelaysa, dhexgala ahoo dee alaab yar arki jiray, shaatiga lagaa jeexay. Haa aftiyaw, aniga kale waxaan gado. Haa aftiyaw, ay dhaafin, ii fiiri hal mar. Haa, waxaasaan ka tegay anigu. Ma jirto dee, price waa ku qoran yahay. Kaliya nuu aad leedahay hal mar discount ii reeb, that's it. Haye hayaha lagu leeyahay, waxaa lagu farfaray. Ha dhag waaba ka wadataaba bacdaada yaraa, sadadaada yaraa u sidatay. Marka ilma adeerayaal, dadka dee gariiraye Muqdisho markii la sheego cabsidu, anu dadkaasaan ka mid ahaa, waan yaabanaa, dhagaha ii taagnaa markaan soo socday. Another level, wax kalaan u imidba, wixii aan ku tashanayay waxaan ahayna waa aan fadhiiray. Ninkii de dadka wixii dhima dhimane dhegweyn ahee aan weligood rag wax la qaybsan way ku lunsan yihiin magaalada, de kamana noolo, qurbana kama noolanayaan, meel kalena kama noolo. Ninkii dhaqdhaqaaqi kale la jar aaday xoogaa magaalada indhuhu u kala furan yihiin, ugu yaraan labadiisa xidigoodoo ka wataa dee ciidankiisa iyo meelihiisa waxaa lulaystay. Dhag raggaygii oo wado muushahan u imid ba anigu manaaba beledka ku wareeraya raggii oo dhan, ninka kaliya agaasimaa, wasiir, xooga meel ninka gacanta meeshaan saaraba, nin saaxiibkay ah irid aab ii joogaba gacanta meeshaan saaraba. Marka beledkan beled lagu wareerayo maahan. War yaa maxay hadda nidaamkan? Waryaa ii suga, ii suga, ii suga, qolooyinaad ii soo ii jooge. Waxaa martidu waa muush, martidu saasay ku daba joogaan laxaawiye aadan. Hadda muudaan ka galaayo, waxaa laga yaabaa inay sugayaa muud gale, muudkan meesha laga galayo waa ilaawe. Marti ay imaatay, allo malaha noo gaari, martidu xataa ma yaqaanin miya xilligan oo kale odagu life oo galaa. Allo malaha noo keenin. Kuwa dhegta ooda taagan waxay leeyihiin inaan waxaan rabnaa camal aan mataqaanaa aryaada sugahe meesha laga galayo muudka xataa waa ilaawo mogdino iga waalina. Marka isuga, isuga, ma maqlaysiin? Gambaleel iga fur iridaa camal waaye. Yaay. Soo laabta. Fadhidaa, noo fadhidaa magaaladan noo shidan. Waxa weeye waa faraxsannahay. Wixii aan ka filanayna Muqdisho wax ka wanaagsan baan u nimid. Hooyadaa la hagaajinaa, naga tag, codkaa ku waalatay adugu. Midaan maxay ahayd codka noo soo qoraysa maanta? Maa naga tag, yan ku caayin qoftan balooga caaw ciyaalkii ventilatorka haye dhash madax ka siiya baloog waaba dullibe, cod bay ku leedahay. Maxaa coda imaadeen riyaal aan isla soconno. Odaga maqaayadda waxa weeye waa maqaayadiinnii. Waddanka waxaa ka socdaad ogaa doontiin. Waa aragtay hadda maalin dukaamada inii soo duub, ma waxaasaad arki jirteen? Dhalinyaradu wax ma duubaan moogta, sida wax loo duubay dukaamada dadka wax anfacaya ma fahmayaan ayagu moogta, ilaa waa daljoogtii moogta. Dukaamada inii soo duuba arag, masaajidyada iyo waxaan inii soo duubaya arag, waddanka hawlihiisa iyo waxaa socda baan inii soo dhigaya. Ila socda marka, sidaa ila socda, aan isla soconno. Waxaa weeye maqaayaduna waa maqaayadiinnii, mar walba ha lagu xirnaado. Dadka mudaharaadaya ee ka mudaharaadaya nin hawlihiisa watay magaaladiisa ku jiray baashaalaya, kuwa ayadaa waxaan leeyahay warwaagaan is aqoon jirna ka gudbay. Hadda anigu nin qaranaan ahay, nin qabiil iyo nin qolo midna maahi. Hadda kabacdi walal qaali ha igu damin. Maanta odagu liidow ka soo qadeeyey, ma garanaysa? Kaaraan wuu isugu tegey, dadkii oo dhan uu gacanta soo mariyey. Marka xilligii waa laga gudbay, micnihii aan isnaqaanay, xilli kale aan ku jirnaa. Hadda dowladaan rabnaa inaan wax la qaybsano, anagu ma awoodna hadda qolo iyo qof inaan la dagaalanno, maba waqti uma hayno. Marka iska xiiqa adinku, annaguna baashaal iyo howlaheenaan wadanaa. Haddaan maalin micnihii faatixa ku qadaydo, adigu maalin kasta faatixadii taagnaanaysa, haddaan maalin ku qadaysiin oon kula murannay oo kula gogoosanay oo buuq kuu samaynay, ma waxaad naga rabtaa anagoo xildhibaan u socnayn adigu kula muranno? Waqti ku gelin. Odayaal iyo dad baa naga raba shilis. Xildhibaanku waa tegey, odagu howluhu kale ku mashquulsan, uu biisi ku yahay. Adeerku idma naqaano, qolooyinkiina xiiqaya, buuqiina qaab kale ku samaysta. Midda kale oon rabo, odaga waa maxay? Nin odayahoo dee odagii maxaa ninkii odaga ahay maanta sawirkiisa la wadaan arkay.
Maalin dhaweyto dhow mayna lahaa, warnimayow gabdhahan iyo waxa aad ka hadlaydiin iyo nimankan iswata ka hara, dhexdooda ka baxa mayna lahaa. Hay, maxaa ku dhacay? Maskaxdiina lagu dheeldheeli. Alla gabadha babababa, alla gabdhaha. Haye, gus iyo siil ka dhex baxa mayna lahaa. Xataa mayna dhaweyd 3 beri ka hor mayna lahaa. War gus iyo siil waxa ina dhex ka dhex yaal ma leh, ka dhex baxa mayna idhi. Waa diideen. Wixii ku dhacay qacdi inka yeertay. Marka qaar isduuga, marka isbaabi'iya. Hadda waxaan idiin sheega mahay, wadaadkii xiiranahay waa soo laabtay, waa soo laabtay, waay kana alaabta isagoo qaada ayuu soo dhigtay. Haye, waa isbaabi'ideen. Aawo dadkii marka xiiqaaya oo aadka u xanaaqsanaa? Kuwa kale wax difaacaya sa aawo ee lahaa waxaan difaacaynaa annaguna? Maxaa ii yaalla marka hawlaha ka daaya, marka baa hawlahan ka dhex baxa dadkan iyagaa is wata. Midda kale, odaga maxaa looga camirto wasaaradda dhan iyo ra-iisul wasaaruhu? Muxuu odaga sidaa ugu galay? Ninka odagaa uu uga daba keena warqadda lalama shaqeeyo, manaqa waa la anfiyey odaga. Ninkii amay naaguhu xilka ka qaadeen oo khasaariyeen ninka odaga ah. Ninka odaga waana isnaqaanaa oo lamara kala reebanay. Macnihii odaga teetalaan amay dhigeen naaguhu ama islaamuhu dhibaato ku fureen. Aniga wey islaamahan caanka dad isla duuduubtay dhibay leeyihiin, xildhibaanaa kugu dhacaysa. War ninka ama baxar la geliyo oo xilwareejinkiisa ninka waa arki lahaynay, warqadiisu waa soo bixi, maba nala shaqeeya kulaha, ma naqaanba ninkan annaga iyo bele ayaa kamaan dhicin, balaada kamaan dhicin, balaada kamaan dhicin. Aawa wiilashii kale xiiqay? Ninku waa la qabeen waaye oo xoolaha miyaa adinku u dhiibateen? Dad waa la qabeen, adinku inii hayaa magaala dadkiisu iyo qaraabadiisu u haystaa wixiisa yarkaa. Warniyo meesha dadkan Xamar joogaa, waxaan annagu aan macnaha u naqaana markaan qurbaha joogno macnaba uma yaqaaniinba. Wallaahi bilaahi tallaahi, sargaalkaana isku reernahay lagama yaqaan Xamar. They don't give a fuck waxaas. Wallahi ma qoraanba. Annaga macno u naqaano reer hebel cidan nina loo magacaabo xil. Wallaahi nin walba dhuunta aniga ma ii qooyaa taagan, asaga lema isku hoo taliyaha hooyadiisu u yahay taliye, isku cidna mani ma naqaanba aniga. Qurbaha laga qoraaba sawirkiisa kuwa degsayd arkay ma haddii aniga hadda lay magacaabo ninkii gariimaana waxay leeyihiin isku reeraana qolaa sawiradeeda qurbaha joogta qaadayda soo waa mid hadda aan caan ahayn sawirkiisa soo dhiganba meel xilli isku cidaan nahay darteed aa sawirkiisa loo wataa xildhibaan hebel. Hadda weeye anaa mar dhow xildhibaan idiin noqonaya. Odagu dhooqaysta kun xildhibaan marka ugu dambeeya u socdaa insha Allahu tacaala. Qof afkiisa afkiina waxaa weeye afkiina maladku ku hor cunayo waa anaa inkugu shaqayn doono kursiga xildhibaannimadeyda halkaas banaanka inaad afkiina ku dhigtiin la rabaa. Aniguna aamusi ma ahay, aamusi maayo insha Allahu tacaala. Teerabka soo socda guulaysta aan leeyahay, sharaf iyo karaamo. Aan soo qabanaa dadka hal iyo laba, ma soo qabanaa? Ma soo qabanaa hal iyo labo? Nu ha yidhaahdaane maxay jecel yihiin oo kale inaan ka dabageyno? Maxay jecel yihiin inaan kale ka dabageyno? Jecel yihiin waan horta kaadiba. Yaa ku jira live? Aan waxa live ku jira fiirino. Qof aan naqaana male. Yaxbul mid leeraha ku jira soo qaba hal iyo laban leeyahay muaalan leeyahay. Waryaha salaam yaa walaalle, maamada maa naga dejida in adeer qof dumar maa gadaalkaaga saaran?
Maya, barnaamij baan ka hadlayey oo Gaalkacyo ka dhacay. Marka ii waran, maxaa haysa xaaladda ka waran?
Ina adeer waa wanaagsanahay. Maxaa Gaalkacyo barnaamijka ka dhacay? In adeer warba uma hayee, maxaa dhacay?
Waa gabar yar oo Gaalkacyo lagu dilay oo ii sheegnay oo dhimatay oo lagu jarjaray. Marka barnaamijkaasaan ka hadlayey si gabadha cadaalad u hesho.
Waa wari hadda waa iga dhab wallaahi. TikTok da in maadeeryaal ma fiirsho beledka, wax un baan kusoo tuuraa dadkii magaaladii aan ku dhex jiraa, dadkii iyo wixii hawlihaasaan ku mashquulsanaa. In adeerow gabadhu ma dhimato walaal?
Waa ku dareemaya, waa ku dareemaya, waa ku dareemaya anaa aan ku warqabin. War soo dhowow Gariiqaanow, maadaama aad xorriyaddaada heshay. Ismaana arag, laakiin dee waa ku faraxsanahay maadaama aad soo laabato, saaxiib.
Guuleyso, guuleyso walaalkay, guuleyso, sharaf iyo karaamo hayo. In adeer hawlahaaga sii karkarso in adeer, anigana waxbaan gabagabeynayaa. Laabtukaaga soo guuleyso walaalkay. Nin wanaagsan waxbuu karkarsaa, waqaayadiisa yartaa, wixiisa yartaa, isku shidaaho. Islaan la gubay iyo wallaahi waa ka xumahay islaanta, aadaan ugu xumaa. Ma gabara la jarjaray dhalakacyadaniyo waaba meel halisa. Baangadaa la sitaa lagu leeyahay habeenkii, qof walba baangada barkadaa. Ilaah naga sharbixi, maba loo dhowaa karaba meesha. Bismillah, waa lagu baangadaynaa, baangadaa kablagaaga siinaa. Yay ahayd gabadhu? Qabiil may ahayd? Yaase dilay? Ma dhanka Puntland amse ta Galmudug? Hanugu soo riixinina fuusta bal waa dhinac maaha meesha ka dhaceen.
Kee waay? Puntlandta miya? Haa, fuustada naga ilaaliya. Haa, fuustada naga ilaaliya. Annaga waxa weeye, haa, siyaan fuustana loo riix, fuustana loo riix, hooska gelis yaan lagaga dhigin baasha. Anigu dee oday handafyalahana dhiiqo ma ku jiro. Gabadh Puntland, wiil baa biin saaray, laandheera laandheera dhalay. Okay, haa, gabadhaas waxaan leeyahay Allah u raxmado. Gabar Soomaaliyeed oo dhibaata gaartay, ehelkeedii iyo qaraabadeedii waa u tacsiyeynaa. Allah waxaan leeyahay raxmadii Allah ha ka waraabiyo. Wax kale oo aan dhihi karna male, waa u duceynaynaa qof kastoo dhiban. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadka ay dadkoodu ay ku xirnaayeen jeelka Maraykanka oo deportationka ay ku qornaayeen. Flightkii aniga iga dambeeyey waa yimaadeen. Dadkii iga dambeeyey flight labaadaa yimid maantay oo soo degay. Sidaas hala socdeen dadkii dad ka maqan yihiin, halkaas waa la socon karaan. Yar wala isaaqoo isoo wacyda iyo nin kaloo oday ahaa iyo ogaadeen ahaa iyo aan ka aqoonaya ragga yimid. Marka flightkaas dadkaas waa imaadeen, ha la socdaan dadkoodii, ehelkoodii. Intaasaan gaarsiinaya, u sheegaya. Maya, qof yaroo waxay soo qorayaan, mid yaroo oo iska macaalaho. Dad qacfarada Ilaahay ka qaaday adan xildhibaanaan u ordaynaa annaga nagu boojaynina. Adduunyadaa rabta inaan noo boojaydin annaga. Maxaa laga hadlayaa meesha? Habar heblaa umushay, heblaayaa hebel furay. Maxaa kama hadalna annagu? Shaqadeenna maaha. Annagu businessyo waaweyn iyo siyaasad iyo political iyo waddanka dhaqaalihiisa iyo horumarkiisaan ka hadalnaa. Kama hadalna annagu dumarka iyo dadka is-shukaansanaya iyo waxa iswasa. Buntifori ma nihin annagu. Marka nagala taga dadka buntiforiyaal u raadiya dadka ashiga no share out niyo jala jalaan taagana adeer maba naqaanba dadka kaa leydin ka warramo. You don't know. Markaa caajisno, shaqalaan nagu dhacdo, waagii ay waxaan sheegna aan weyno oo waddanka waxaan ka sheegay aan dhammayno kadib aan usoo jeesayna waa ku markaasaan shaqa ka dhigaynaa. Hadda no, hadda busy aan nahay, no, busy aan nahay. Ka war magaaladan mushaaxayna, hadda qabowsanayna. Ha, we good. Garanayseen marka landheerayaal, aniga dee TikToka lama socdo. Daraamooyin haddaa iga sugaysiin, daraamooyin waa soo wadaa. Cadaadaan beri tegaynaa, sida naloo soo dhaweeye arka insha Allahu tacaala. Aan isla aragno, isha ha lagu hayo. Ree Cadaada waa diyaarsan yihiin. Waxaa weeye already waxaaba la yidhi garoonkay sii joogaan. Waa inay ogahay dhiiranaanta iyo waxa weeye ilbaxnimada iyo dee hawlihiinu ma yar maro ilaa Godin Labe baxdaa laga imaanayaa leeyahay shacabkii. Marka waxa weeye waa mahadsantihiin aan leeyahay. Ii seexda garoonkiiyo dadku sii seexdeenaa ba leeyahay. Marka insha Allahu tacaala aada u mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Awal inaan laabtaan raba, laakiin hadda waxaan ka ballan qaadayaa inaan dib u laaban. Waa in la joogi doonaa ilaa iyo waxa weeye laga gaarayo waqtigii geerida. Halkaanaan kula noolaa doonaa, dalkana meel ugama bixi doono insha Allahu tacaala. Marka guulaystaan leeyahay, sharaf iyo karaamo. Waxa weeye ma rabin inaan mashquulan ahay, saadaasaa iga dhaba albaabka la igu soo garaacayo, laakiin waa in ka fursa waay. Waxaan sir raggiyaagay adinkoo is arag. Waxaa weeye dad baad leedahay kuu ducay jiray, ku garab taagnaa, kula dhima jiray. Waxaa weeye haddii aad aragtiin odag isagoo dhiiqooyinka ka fogaanayane, qalbiyadda dad badan oo i wanaajiyey ayaan ilaalinayaa. Yaa la ii arkin nacasnimo inay iga tahay, inaan baqayana yaa loo arag. Odagu waa dhuqaysan karaa inay tahay, haddana waxaa weeye dad badan oo qalbideeda saameyn ku lahaa jira oo walaala ah, eel ah. Qof yaroo marka jamcoora oo Ilaahay nacladay oo naclad wejiga ka saaran tahay oo wax u dhiman aysan jirin oo aan meel laga soo dhaweynayaa jirin oo halkaas naf ka raadinaya TikToka dhexdiisa, telefoonkiisa ka dhex ka horbootaynaya, lagama yaabo inaan qalbadooda wax u gaarsiiyo. Dad aniga i sharfay, i wanaajiyey, agtoodana aan ku weynaa, taa waan ka ballan qaadaya. Laakiin wixii laga fursan waa kaftanku waa furan yahay. Anigu waa la kaftamaya qabiilada Soomaaliyeed, ma dhahayo afkaygaan sharotaynaya, laakiin wax ma ahan godob reebi doona, ma ahan wax owlaad dumarka iyo cuqaasha iyo meytada aan caayi doono maaha. Laakiin kaftankaygu waa furnaa doonaa insha Allahu tacaala, waa furnaa doonaa. Waa la isqaniinayaa meeshan. Ahay ma CK baa soo hadlay? CK dee awalba nasab ma ahayn, dee waa inii sheegay ninkaasu. Ninkaas waa niikiyey, waana is adkaysan waayey, waana ninkii laga ballaariyo Shiine Culey ka ballaariyey. Dee CK awalba baaba u ahaa. Muxuu ahaa CK? Muxuu yahay? Adinka unbaa wuxuu yaqaanay qof iska